Golaha Wakiilada Somaliland oo go'aamo ka soo saaray xaaladda gobolka Sool. Halwadeyno ka socday xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Fiiq kulan ugu qabtay macalimiinta dhigta dugsiyada dowliga. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay diiwaangelin ku wadaan goobaha dalxiiska dalka. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee golaha wakiilada Somaliland oo go'aamo ka soo saaray xaaladda gobolka Sool. Fadhigii maanta yeesheen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu fadhigaasi soo dhammaaday waxaa go'aamadii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax Giire. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo qodobadaasi akhriyaya.
Shirguddoonka mudanayaasha golaha wakiilada, maanta oo aanu halkan fadhigayga caadigaa ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd oo loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg, shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanysan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Alla ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyadaanu isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aada uga xun yahay mudano ka mida mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay, ganaax baanu ka soo saarnay kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilaahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay oo halkaa ka hadlay, aad baan uga xunnahay, aad baa umahadsan tihiin. Goluhu waajibaadka dastuurigaa buu gudanayaa, wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay, wuuna ka shaqaynayaa. Asalaamu calaykum.
Halwadeenno ka socda xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Fiiq kulan ugu qabtay macalimiinta dhigta dugsiyada dowliga. Siday faahfaahinta qodobkaasi ku hayso wariye Sagal Maxamed Cumar.
Kulankan oo lagu dardargelinayay geedi u socodka waxbarasho degmooyinka gobolka Erer si loo saxo dhaliilaha jira ee hoos u dhaca waxbarasho ee 10kii sane ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeduna waxaa xafiiska waxbarashadu qaatay in kor loo qaado tayada waxbarasho. Waa kan Faarax Miro Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya.
Xafiiska waxbarashada 10kii sane u dambeysaba inuu dhaatooyin khaldan maaragtay ay ka jireen oo aan saxsanayn, laakiin hadda la xaqiijiyey, la sameeyey gobol kasta xog ururin dhab ah, inay data collectiono fara badan lagu sameeyey oo tiimam la kala diray, tiimamkii la kala diray inay xog soo ururiyeen, xog inay soo ururiyaan, xogtaas ay soo ururiyaanna ay noqoto xogtii saxda ahayd ee laga duulahayey. Marka maanta tababarkanaga wuxuu ku saabsan yahay sidii aan ugu tababari lahayn maamulayaasha iyo kormeerayaasha gobolka Erer dhammaan sideedda degmaba. Halkan ayaan isugu keennay, tababarkaana ayaan halka ku qabannay. Tababarkaas wuxuu hadda kadib aan rabnaa inuu ka caawiyo maamulayaasha sida xogta saxda ah, tirada ardada, tirada macallimiinta, tirada dugsiga gashiga yaalla, waxaasoo dhan si loo soo gudbin lahaa. Marka maanta wuxuu ku saabsan yahay tababarka annagu tababarka hadda kadib maamulayaasha iyo kormeerayaashu say iyagu usoo buuxin lahaayeen hadda kadib xogta oo aan lahayn wax naxle ah oo wax ku jira aasan jirin oo nadiif ah ayaan rabnaa inaan ka duulna hadda kadib insha Allah.
Waxaa gobolka Erer xaruntiisa magaalada Fiiqeed soo gaadhay tiimkii xafiiska waxbarashada heer deegaan, tiimkaas oo tegaya dhammaan dugsiyada waxbarashada ku yaalla gobolka Erer, kana samayn doona haddii la yiraahdo madax taabasho ama tirakoob ku saabsan dhanka gashiga dugsiga.
Macallimiinta iyo ardayda. Marka annagoo ka duuleynaa nidaamka xogta laga sameynayo dugsiyada, xog ururinta, si loo gaadho macnaha xaqiiqda dhabta ee jirta iyo baahiyaha ka jira macnaha dugsiyada, si loo ogaado adeega dugsiyadu ay bixiyaanna macnaha loo soo xaqiijiyo, dugsiyada shaqeynaya iyo macalinka shaqada ku jira iyo macalinka aan shaqada ku jirana loo kala ogaado. Waxaan macnaha ka horreysiinay oon saaka tababar u qabanay hogaaminta dugsiyada ee gobolka Erer oo ka kooban maamulayaasha dugsiyada iyo kormeerayaasha macnaha ku qoran dugsiyada. Marka tababarkan oo laga macnaha ujeedadiisu ay tahay in faham buuxa laga siiyo nidaamka xogta looga ururinayo macnaha dugsiyada, lana rabo hadda kadib in iyagu ay ku shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay diiwaangelin ku wadaan goobaha dalxiiska ee dalka. Waa kan agaasimaha arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaraddu waxay samaysay sharciyadda muxuu ahay dalxiiska oo hadda lagu guda jiro in la ururiyo sharciyadii hore jiray dalxiiska waqtigii dowladihii muxuu ahaayey rayidka ahaa, dowladdii kacaanka, iyo haddoo la rabo in la isu geeyo dhammaan laga dhigo sharci dalxiis. Waxaa la ansixiyey siyaasadda dalxiiska oo hadda jirta oo lagu shaqeeyo. Waxaa la diiwaangelin lagu hayaa goobaha dalxiiska sida goobaha beeraha nabadda oo kale iyo wixii beera fara badan oo jiro dalxiis oo gobollada iyo stateska ku yaalla, hoteelada ka jira dalka iyo goob kastoo dalxiis diiwaangelin baa lagu hayaa. Waxaa la sameeyey website u gaara dalxiiska oo marka qofka uu galo meel kasta uu joogo uu ka ogaan karo Soomaaliya waxay hodan ku tahay goobaheeda dalxiiska ah iyo meelaheeda muhiimka ah. Marka waxayna waddan qani ku ah dalxiiska ah oo dib soo kabanaya. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay inay dadka kale ka shaqeeya arrimaha dalxiiska soo dhoweyso, gacan siiso, shuruucda dalxiiska dadka imanayana aad iyo aad loo fududeeyo. Maanta wasiirkii wasaaradda Daawud Sawid Jaamac iyo waftigu hogaaminaya waxay ka qayb galeen maalinta dalxiiska Carabta oo ka dhacaysa waddanka Gadar, Dooxa, oo aynu qayb ka nahay. Waana markii ugu horreysay aynu ka qayb galno, waana markii ugu horreysay aynu xusno. Taasi waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan jecelahay maalmo badan inaan xusno. Waxaan jecelahay dalxiisku inuu horumaro, dalkeenu uu nabad noqdo, wasaaradduna wixii sharciyada iyo siyaasadaha ay hirgeliso. Waxaanu aad iyo aad noogu faraxsannahay sidaa u dul qaadateen, sidaa xafladda nooga qayb qaadateen, khaasatan dadka ka yimi meelaha kale muhiimka ee madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee dibadda nooga yimi. Waxaan kaloo iyagana raaligelin siinaynaa dadka wasaaradda iyaguna muddada dheer halkan fadhiyey. Hambaliyo, dalxiis wanaagsan, maalin wanaagsan soo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii Disembar, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsaneen. Markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqaynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn.
In xabad la joojiyo qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad, in la soo saaro warar xaaladda dab ku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibaddu statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC-da, isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka, oo ay leedahay bulshada caalamku waxay mislead garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaal ahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo runtii xogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhaya oo ay tuba daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanku ka kooban yahay.
Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay dalka Bakistan. Booliska Koonfur Galbeed ee Bakistan ayaa sheegay Axadda maanta ah in qarax bamba uu ka dhacay suuqu ay dadku ku badan yihiin, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, 16 kalena dhaawac yihiin. Ma jirto koox markiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay degmada Foog ee Barkhan ee gobolka Baluchistan, halkaasoo aysan fajac ka ahayn weerarada maleeshiyaadka argagixisada ah. Saraakiisha cisbitaalka deegaankaas ayaa sheegay in caruur ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay, iyagoo xaaladda dhowr cisbitaal ku sifeeyey mid halis ah, lagana cabsi qabo in dhimashadu korodho. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdalla Khooso ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago oo lagu soo xidhay mootobajaaj. Dukaamo dhowr ah ayaa sidoo kale si xun u burburay qaraxan, sida laga soo xigtay TV-ga maxalliga ah. Madaxa gobolka Cabdulqudus ayaa cambaareeyey weerarkan, isagoo ku tilmaamay fal argagixisnimo, waxa uuna ku tilmaamay dembiilayaal cadow ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sidoo kale cambaareeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Balochistan, isagoo wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey dhiigga daadanaya. Daawadeel, qodobkaasi waxa uu gabagabeeyey gunaanad ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xigeentan iskugu imanana waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.